Waxaa xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kuna lagaga arrinsanayey arrimaha dhalinyarada. Kulankan uu shir guddoominayey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo heer deegaana iyo bahda ururada dhalinyarada, ayaa ujeedkiisu ahaa in laga wada xaajoodo sidii xukuumadda ay door muhiim ah uga qaadan lahayd arrimaha ka qaybgalka dhalinyarada ee dhanka horumarka kala duwan. Yuusuf Maxamed Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka golaha dhalinyarada ee dalka, ayaa kulankani kadib faahfaahin ka bixiyey.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado arrimaha dhalinyarada oo la gartay in hadda la siiyo mudnaan ka duwan mudnaantii hore la siiyey, oo si ka ballaaran sidii hore loo galo, maadaama la dareemay inay xaalado badan iyo duruufo badan ay ku hareereysan yihiin dhalinyarada, ha ahaato xagga shaqo abuurka, ha ahaato xagga arrimaha mukhaadaraadka iyo waxyaalaha la xiriira violationka arrimaha si guud. Arrimaha dhalinyarada in mudnaan gooniya oo ka duwan tii hore la siiyo ayaa la isla qaatay. Marka shirkana waxaan iskula garanay, number one, in arrimaha dhalinyartu muhiimad ahaan loo qaato. Pointiga koowaad aynu isla qaadanay shirkan kaasoo ahaa. Waxaa kaloo iyadana isla qaadanay in wacyigelin ballaaran la sameeyo dhalinyarada, hadday tahay xagga xasiloonida iyo waxyaalaha la xidhiidha, hadday tahay balwadaha, hadday tahay in la siiyo dhalinyarta mentoring iyo waxyaalaha tababaro entrepreneurshipka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Taasaanu isla qaadanay. Waxaa kaloo iyadana isla qaadanay in la sameeyo sectoral, maxaa la yidhahda, youth policy and programming la sameeyo, si joogtaa looga shaqeeyo arrimaha dhalinyarada, si formalana loogu maalgeliyo. Qodobka afraad ee ugu dambeyn isla qaadanayna wuxuu ahaa in coordination amaba isku dubarid loo sameeyo sectorada ka shaqeeya dhalinyarada, oo si nidaamsan looga wada shaqeeyo. Fagaarayaal aan hayn oo kale ayaa iyadana imaan doona haddii la yidhahdo, oo arrinkan aada loogu sii gorfayn doono si jiho isku mida loogu wada dhaqaaqo, oo dhammaan xafiisyada ama hay'adaha dhalinyarta arrimahooda ka shaqeeya oo dhanima ay jiha isku mida u dhaqaaqaan. Taas ayuu ku saabsanaa shirkayagu.